أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Saa-ilkan asagana su-aal kale ayuu soo weydiiyey o emailku kusoo qoray. Uu leeyahay: diintu maxay ka qabtaa haddii waalidkay oo dhinto qur-aan u akhriyo, ma gaarayaa? Haddii uu meel iga fog ku xabaalan yahay ama uu ku aasan yahay, qur-aankaas haddii uu qabrigiisa aan dul istaago oo qur-aan aan ku akhriyo, ma dembi baa, anigoo u rajeynaya in qur-aankaas sawaabtiisa ay gaarto? Dabcan masalada ah, saa-ilka dhowr su-aal isku jirto weydiiyey. Marka hore masalada wuxuu weydiiyey: qur-aanka la akrinayo qofka meydka ma gaaraya waalidkiisa ah? Nacam, masalada ah qur-aanka ma gaaraya waalidka, qoolka raajixa waxa waye waa gaaraya, thawaabtiis waa gaaraysaa. Waa jiraa culamo xataa madhabka Imaam Shaafici uu kamid yahay, waan laysa linsaan ilaa maa sacaa uu soo daliilsaday. Laakiin qoolka la rajixiyey oo jumhuurka culamada inta badan ay qabaan waxaa qur-aanka thawaabtiisa way gaaraysaa waalidka. Waxaana loo soo daliilsadaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam mara calaa qabreyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo dul maray qabri, laba qabri oo dul maray. Wuxuu yihi: inahumaa la yucadabaani, waa la cadaabaya ayuu yiri. Wa inahumaa, wuxuu yihi, wamaa yucadabaani bikabiira, mana lagu cadaabaya dembi weyn ay galeen. Ama axaduhuma fakana laa yastatiru min albowl ama laa yastabriu min albowl, kaadida iskama dhaqi jirin, kan kalena dadku isku diri jiray. Xadiiska aakhirkiisa wuxuu leeyahy marka raawiga siduu xadiiskaas waa saxiix, wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu slam jariida ayuu soo qaaday oo qoyan, caleen qoyan uu soo qaaday, laba ayuu kala jeexay, qabrigan iyo qabrigan ayuu saaray. Maadaama uu qabriga saas u saaray, wuxuu ku yiri asxaabta nabiga alayhi salatu wasalaam: labadaas qabri, labadaas caleen ee qoyan, ilaa waxaan ogsoona caleenta qoyan way nooshahay, mar caleemaha iyo geedahana way tasbiixsadaan, dikriga Ilaahay ayay hayaan oo Ilahay qur-aanka noogu sheegay inay tasbiix ay ku jiraan jamaadaadkan oo dhanba. Laakiin caleenta markay qalisho way dhimatay. Mar hadday dhimatay, marka dikrigii ay haysan waa ka baabaya. Wuxuu sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam caleemahaas intay qoyan yihiin tasbiixooda inay ku intifaacayaan labadaas qabri oo cadaabka ku socday. Marka tasbiixdaas oo caleem ah, marka culamadu waxay leeyihiin maadaama jamaad geed caleen ah tasbiixiisa uu qabriga dad tasbiixooda wax u taray siduu nabigu u rajiyey calayhi salaatu wasalaam, famaa baala Ilaahay daduu karaameeyey oo waalid qur-aan ay akhriyeen inay qubo ay gaarayeen qofka. Marka qowlkaas raajixa waxaa waaye inuu uu gaarayo. Wadaadka saa'ilka arrin kale uu raaciyey, wuxuu yihi: farqi maa u dhexeeyo haddii qur-aanka anagoo ka fog magaalo kale aan ka akriyo iyo haddaan ku akriyo qabriga dushiisa? Wax farqi udhexeeya malaha. Qabriga dushiisa inaa istaagtid aa u duceysid, qur-aanka dikri weeye, qur-aanka waa duco Ilahi subxana watacaala. Bal waa soo aroortay bacd alaayaat qur'aaniya in qabriga lagu dul akriyo, sida 10 qul wallowo kale nasa kusoo arooray. Albaqra horaanteeda waxaa kusoo arooray in la akriyo, aakhirkeeda in la akriyo, waas dhan Yaasiin. Wain kaana nusuusta kusoo aroortay culamada isku qabsadeen daciif waaye maaha, laakiin qoolka waxaa weeye oo la raajixiyo inuu gaarayo mar kasta wax kastoo intifaac ah, maxaa yeelay kuma xirno qofku inuu dhawaado iyo inuu qofka dheeraado. Ilaahi subxaana watacaala qubuulka asaa iskale, ma aha macnaheeda qabriga dul inaad dul istaagto, adoo meeshaada joogto, meel kasta joogto ayaad ugu niyoon kartaa waalidka qur-aankaaga. Baaraka Allahu fiika. Waxaad su-aashaasna waxayd waxdaan qalda nafteeda iyo shantaana ka hada sax tawfiiq Ilaahi. Subxaanaka Allah waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.